Oo si qaldan oo aan xoogagaalnimo ahayn oo aan dan u ahayn gobolka Togdheer iyo maatada iyo dadka shacabka ah loo gelinayo shirkadda Heeko iyo shirkadda kale ku soo kordhay Burco ee Alnuur ee laydhka, iyo khatalankii ka dhacay magaalada Burco iyo mudaharaadkii bulshadu ka samaysay gobolka Togdheer, magaalada Burco, degmada Burco, ayaan doonaya inaan waxoogaa suukiin qabto. Waxaan doonayaa halkan fariintan aan ka dirayaa waxay ku socotaa si gaar ah shacab weynaha magaalada Burco, dadka deggan ee ku dhaqan ee ku nool magaalada Burco. Waxaan ogahay in bulshada ku nool Somaliland dhibtan ay la wada qabto oo magaalo kasta oo Somaliland ka mida dhibtan ay haysato. Waxaan ogahay magaalo kasta oo Somaliland ka mida dhibta maanta ka taagan Burco iyo khatartaa iyo waxaa ka dhacay inay meel walba ka taagan yihiin. Dalkii waxaa qaybsatay ganacsato iyo ummad ku shaqaysanaysa xilalkii ummaddan loo wakiishay. Bal haddaba waxaan idii gudagelayaa oo aan doonayaa inaan si xogagaalnimo ah idinkaga warramo saaka maxaa ka dhacay Burco, maxaa sababay waxa dhacay, waa maxay ujeeddada ka dambaysaa. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan suuqay qabto. Saaka magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad kooban oo lagu mudaharaaday ciidamada booliiska oo hor istaagay shirkad sharci ah oo ku soo kordhay gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo iyadu adeegga bixinaysa laydhka. Haddaba intaynaan wixii dhacay si toosa u gudagelin, shirkaddan in ciidamada booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo bara saabka iyo madaxda gobolku ay ka hor tagaan oo shaqadoodii ka joojiyaan, maxaa sababay? Waa maxay sababtu? Sababta oo dhan waxa weeye waa shirkadda Heeko la yidhaahdo oo iyadu qaabilsan ama si koota ah ay ugu xidhan tahay laydhka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Shirkaddaas qabiil ma laha, rag ganacsato ah oo qabiil walba leh ayaa shirkaddan Heeko leh. Waa maxay dhibta ka haysata shacab weynaha iyo masaakiinta iyo dadka danyarta ee reer Burco? Dhibta ka haystaa maxay tahay? Aniguna reer Burcaa baan ahay. Hooyaday aabbahay baa degan, walaaladay baa degan, faamiligaygo dhan baa degan. Dhibta ka jirta ee ka haysata leydhka Burco Heeko anigu waan ogi, waayo anigu biilashadaan bixiyaa. Dhibtaasina meel walba oo gobollada Somalilandaba way ka taagantay, waayo sistamka Somaliland ka jira ayaa wuxuu noqday sistem tuuga ah oo dalkii ay u heshiiyeen ganacsato iyo dadka dadkan ka mas-uulka ah iyaga mas-uuliyiinta looga dhigay. Halkaa Burco wixii ka dhacayna waxaa sababay shirkadda Heeko ee leydhka kootada ku haysata Burco oo iyadu ku nool dhiigga shacabka Burco iyo maatada, oo markay aragtay in shirkad kale oo private iyaduna ah oo madax bannaan oo kula baratamaysa sistamka ganacsi ee xorta ah aan oggolayn, waayo waxay jaqaysaa dhiiggii dadka, waayo dadkii waxay ku haysaa dhibaato. Qofka danyarta ah iyo qofka waxhaystay Burco joogaba waxaa u dana inuu helo laydh jaban, inuu helo shirkado kala duwan oo xafiisyo kala duwan leh oo bricekooda ama qiimaha ay wax ku iibinayaan ay kala duwan yihin, inuu helo service kala nooca oo uu kala dooran karo. Caalamka Ilaahay kama dhacdo in la yidhaahdo magaalo dhan oo xaddigaa leeg oo caasimaddii labaad ee Somalilaana oo waxaan ku udhi bulshada ku noole ay kumanaan kun oo qof tahay in la yidhaahdo shirkad inamo yaryar oo ganacsatii ay leeyihiin baa koota loogu xidhaya. Caalamka laba shay uunbaa ka dhaca, sideedaba laba shay ayuunbaa ka dhaca. Labada shay ee ka dhaca waxa weeye shirkadaha leydhka inay dawladdu ahaato oo ay ahaato shirkad dawliya oo aan markaa loo oggolayn shirkadaha brivatka ah, oo dawladdu markaa ay ka kaantaroosho ummadda, iyadu ay kaantaroosho, leydh jabanna ay siiso. Lawaa haddii la waayo, waa in la helaa loo fasaxaa shirkadaha brivatka ah. Waa inuu yimaadaa suuq xora oo shirkadaha brivatka ah, ileen dawli maahee, waa inaan la odhan shirkad baa loo xidhay ummaddii. Waxaa keliyoo loo xidhi karaa waa shirkad dawliya oo markaa iyadu dowladda gacanta ay ku hayso. Caalamka inta badan leydhka waxaa gacanta ku haya dowladda.
Waayo, waa adeegga koowaad ee nolosha qofka bini'aadanka ku xidhantay. Ardayga wax baranaya wax karsiga ku xidhan yahay, internetka ku xidhan yahay. Noloshu base-ka ay ka bilaabantaa waa leyrhka. Magaalada aan joogo anigu iminka Sandiiga la yidhahdo, maalin baa leyrhka ay dabayla nagaga dhacdo. Intaas oo qof ayaa u geeriyooday in dadku ay islaayaanba. Internetkii baa xidhmay, baanankii baa xidhmay, shaqadii oo dhan baa istaagtay, diyaaradihii baa istaagay. Laydhka noloshu waxay ka bilaabantaa waa leyrhka. Haddii la yidhaahdo shirkad baa qof leeyay oo private baa loo xidhaya, caalamka kama dhacdo. Haddii shaqada laga dhigo oo dowladdu aanay gacanta ku hayna ay private ka dhigto, waxay u fasaxan yihiin in intaasoo shirkadood yimaadaan, dadkuna ay yeeshaan choice ama doorasho ay ku kala doortaan shirkadaha. Xafiisyada subaxii qofku isu maro markuu laydhka gashanayo guriga, weydiiyo biicooda, weydiiyo service-koodu intuu leegyahay, dabeetana uu isagu ugu jaban ee awooddiisa iyo jeebkiisa uu ka adeegto. Shirkaduhu marka ay isgarab socdaan bulshaday danu yihiin, laakiin in la yidhaahdo shirkad private ah ayaa loo xidhayaa ummad dhan oo intaa leeg, waxaan u arkaya waxa weeye inay xaaraan tahay. Sababtana waxaa keenaya ka mas-uulka ka ahee gobolka jooga iyo ka wasaaradda jooga wasiirka ah iyo ka agaasimaha ah iyo ka barsaabka ah iyo ka maayarka ah iyo ka waxaan ku uri taliyaha ciidanka booliiska ah, wixii oo dhan baa tuugo isku xidhan. In ummadda loo qoorgooyo, loo xidho dad shacaba laydhkoodii, la yidhahdo shirkad baad u afxidhantiin, waxaan u arkaa arrin aad u qalad. Burco wixii ka dhacay baan idinka warramaya. Waynu tafsiil waynu ka bixin doonaa. Burco wixii ka dhacay baan idiin gudagalayaa saaka. Burco shirkad quraa koota ku haysatay, saa ogeydeen, waa shirkad la yidhaha Heco. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka bulshada reer Somaliland ama bulshada gobolka Togdheer ay ku haysay baan idinka warramaya. Shirkaddaa laydhku, saacadaha laydhka ee lagu xidho shirkadaha laydhka tirinaya ee laydhka tiriya ee saacadda laydhka tirsa baan leeyahay ee derbiga ku xidhan, shirkaddaa iskale. Iminka anigu markaan halkan joogo, saacad baa ku xidhan gurigayga. Kambaniga laydhka ii geliyey baa igu xidhan. Saacadda anaa soo iibsanaya privately haddaan u baahanayaan wax khalkhala ka dareemo. Saacadda anigaa intaan suuqa tago, dukaamada ay taallaya kambaniyada sameeye ka soo iibsanaya, gurigaygana anaa ku xidhanaya. Saacaddaasi waxay tirinaysaa inta watt ee aan isticmaalay, laydhka aan isticmaalay intuu leegyahay. Dabeedna hadhow biilkayga wax laga eegayaa saacadda. Shirkaddu saacaddii tirinaysay laydhka iyadaa leh. Waa saacad dheeraynaysa oo ku xadaysa qofka laydhkii ku xadaysa wey. Waxa ay ku xadaysaa qofka laydhkiibay ku xadaysaa. Saacaddaasaad ku khasban tahay inaad iibsato. Qofku ma soo iibsan karo saacad isagu uu xor yahay oo kambani kale leeyahay. Laydhka markaa waa saacado iyagu ay ku sameeyeen adjustment oo ay ku jirto khiyaamo oo si xawliya u tirinaysa laydhkii qofku isticmaalayay. Qofkaasi laydhku isticmaalayay laban laab, half aanu isticmaalin bay saacaddaasi ku tirinaysa. Haddaad taabato sharciga qofku saxiixaya marka leyrhka loo gelinayo, waxaa ku qoran $200 oo ganaaxa in laga qaadayo. War xaggaynu joognaa? $200 oo ganaaxa haddaad saacaddaa taabato, xitaa haddaad eegto. Aniga gurigayga ku xidhanta, guriga hooyada aabbahay bay ku xidhantay, kuwa walaaladii bay ku xidhantay. Saacaddaa haddaad taabato, aad eegto xitaa ood taabato, $200 oo ganaaxa ayaa lagugu dhufanaya. Sharcigaanay ku darsadeen. Yaa sababay in nin shacaba oo adigoo kale ah oo ganacsada oo dukaan haysta, oo shirkaddu waa dukaane, inuu ummadda sidaa u gumaysto? Yaa sababay? Xukuumadda iyo sistamkiiyo nidaamkaa sababay. Waayo, tuug baa tuug la hadaya. Qofkii shacabkaha waxaa la yidhi $200 baa saacadda. Waxaa la yidhi saacadda khasab ku soo iibso. Ninaan garanayo oo qurbajooga baa tegey, wuxuu arkay saacaddaasoo dawaqsan oo laydh aan caadi ahayn qoraysa. Waayo, dadka qurbajoogi in nolosha halkan bay la qabsadeen oo way garanayaan waxa laysku xadaya. Laakiin dadka torture baa lagu hayaa, khasab baa lagu haystaa, sankaa laga tolay dadka masaakiinta ah. Sistamkii dawliga ahaayoo tuuga iyo sistamkii ganacsiga ahaayoo tuuga waa isu barkaday. Qofkan laydhkii haddii laga gooyo, gurigii wuu ka madoobaanayaa. Shirkad qura iyo xafiis quraana u furan. Wuxuu ku khasban yahay lacag kasta oo ay ku xukumaan inuu bixiyo, weliba baryo. Caalamka kama dhacdo. Dowlad xumada iyo tuugnimada, dowlad xumada noocaas shacabkuna waa inay ka baraarugaan.
Waxaan idiin taabanayaa inta ciladood ee shirkaddaasi ay ku hayso gobolka Togdheer iyo magaalada Burco maatideeda iyo carruurteeda. Isgaadhsiiyo, share gareeya. Waxaa loo baahan yahay bulshadu noloshooda aasaasiga ah in laga hadlaa loo baahan yahay. Ka wax ka qora iyo ka hadlaa wuxuu u hiilinayaa qof miskiina oo nin dhargey oo calooshu halkaa marayso oo tuugi uu ku dul nool yahay. Wuxuu u hiilinayaa nin tuuga oo xil haysta ama maayara ama barasaaba ama taliyo qaybeeda ama wasiira ama agaasima ah oo dadka ku dul tumanaya masaakiinta shacabka ah ayaad u hiilinaysaa haddii aad fariimahan oo kalena meel gaadhsiiso, adiguna ka hadasho, u kacdo, wax ka qorto. Bulshada lagu dul nool yahay inaynu u hiilinaa xaq wey. Waxaan idiin tilmaamayaa shirkadda Heeko. Qaar baa waxay ugu hiilinayaan ree hebel baale. War ree hebel ma laha. Shirkaddaasi waa shirkad reer Burcoo dhan wada leedahay. Xoogagaal baan ka ahay. Bari iyo galbeed iyo waqooyi Burco inta ka soo jeedaba raggu share bay ku leeyihin. Tan imikana waa ganacsato sidaasoo kale un baa leh. Laakiin macnuhu ku jiraa maxay tahay meesha? Shirkaddani waxay doonaysaa in iyadu keligeed ay u xidhnaato sistamka iyo ganacsiga laydhku. Waxaanay tacaddi iyo khatar ku tahay dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee shacabka. Waxay ku xukumayey qofku markaad tidhahdo kaalay leydhka ii soo geli Burco ee aad shirkaddii u tagto, wuxuu ku odhanayaa inan shaqaale ah oo isagu mushaharisiyo shaqaalihiisa ka miduu ku soo raacinaya. $20 baa lagaa qaadaya oo lagugu xidhaya saacadda. Saacaddii iyagaa kaa iibinaya. Waa saacad ay soo adjustment gareeyeen oo leydh aan caadi ahayn tirinaysa. Saacaddaa inanka kugu xidhaya shaqaalaha ah waxay ku odhanayaan shaqada kuu qabanaya adigu bixi. Waxaad siinaysaa $50 ama $30, kolba sidaa ku heshiisaan, inankaa shirkadda u shaqeeya. Xaq maaha ninkii shaqaala ahaa ee shirkaddaad wax ka gashanaysay inuu ku yidhaahdo adigu lacag sii. Waa waxyaabaha cadaaladdarrada ah ee kootada qofka ugu xidhan yahay, cunaqabataynta ummadda lagu hayo weeye. Waa cunaqabataynta bulshada lagu hayo weeye. Burco oo qura kama taagna, Hargeysay ka taaganto, Booramay ka taaganto, Cerigaabay ka taagantay. Dalkii waxaa laga dhigay in ummaddii sistamkii dawliga ahaa iyo tuug ganacsatii u heshiiyaan. Haddaan ummaddu ka dhiidhiyin oo iska dulqaadinna, waa lagu tumanaya. War qofka danyarta ah hooyadii tamaadhada iibiso ama dukaanka yar haysato ama bacadlaa fadhido ee ilmaheedii wax baranayo ee iskuul ku jiro ee leydh u baahan yahay ee inuu laptopkii gashado u baahan yahay ee inuu isticmaalo u baahan yahay ee inuu wax akhristo u baahan yahay ee inay wax ku karsadaan u baahan yihiin, marka la yidhaahdo shirkad bay u xidhantay, ee inan yar oo dhargay oo shirkaddaa ku shuraakii ku dul nool yahay ee uu ku leeyahay leydhka haddaad lacagtaa khasab ku bixin weydo waan kaa jaraya, ee haddii qofkaasi bil iyo laba uu lacag beelo aan jirin sharciyad ka qabanayso odhanayso qofka ha laga sugo, caqligal maaha. Annagu dal baanu ku noolay. Laydhkaasi haddii uu lagaama goyn karo, sharciyan lagaama goyn karo. Waxaa lagu qabanayaa muddo aad u fara badan oo ilaa 6-7 bilooda in lagu sugo. Waxay ku leeyihiin one day hadduu la habsaamo laydhkaa laga goosanaya. Qofkii ma laha, he doesn't have any other choice, yacni choice kale ma laha, waayo waa loo xidhay. Laydhkii in laga gooyo iyo inuu lacagtii cagihiisa ka soo gooyo iyo gacmihiisay noqonaysa oo u baryo tago. Dulmiga ay ku hayaan waxaa ka mid ah in oo ugu weyn, Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, xadiisyadaynu ka dhegaysanay. Adduunka Ilaahay miisaanka qofka wax ku xada miisaanka waa ogtihiin dunuubta Ilaahay uu Qur-aankiisa iyo xadiisyada Nabi Maxamed inoogu sheegay. Miisaankii bay wax ku xadayaan, saacaddii bay ku xadayaan qofkii shacabka ahaa ee miskiinka ahaa. Shirkaddaa la yidhahdo Heeko waxaa ku soo biirtay shirkad cusub oo la yidhahdo Alnuur. Anigu waxaan u arkaa opportunity u soo kordhay gobolka. Ninka lihi qabiilku doona ha ahaado, ragga kushuraakada iyo doona ha ahaado, aniga ima khusayso. Aniga waxay khuseeya gurigayga inaan leydh jaban u helo. Aniga waxay khuseeya inaan laba xafiis ama saddex xafiis oo kala duwan aan tago oo aan taan doono ka codsado, ta iigu jabanna aan qaato, ta iigu jabanna inaan ka qaato oo aan leydhkaa ka gashado, inaan helo choice fara badan oo aan ku dooran karo shirkadda ii jaban, teebaa ii service wanaagsan, teebaa qiimaheedu ii jaban yahay, teebaa leydhkeedu tayo leeyahay. Shirkaddan oo qura maaha, Alnuur oo qura maaha. Waxaa loo baahan yahay mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad baa loo baahan yahay oo suuqa soo gasha. Waxaa loo baahan yahay in shirkado badan La helo oo dadku ay leydhka ka haqabeelaan oo shirkaduhu ku baratamaan suuqa xorta ah oo dadka kala jiitaan. Laakiin taariikhda maynaan arag dulmigaa dalkan Somaliland ka socda awgeed ummad intaa leeg oo gobol dhana oo intaa leeg in la yidhaha shirkad baa leydhkeeda loo xidha. Saaka shirkaddii kale oo leydhkii magaaladii leydh jaban keentay, shirkadda Alnuur, waa shirkad cusuba soo kordhay, waxay kula baratamaysaa suuqa xorta ah. Shuruucdii iyo shuruudihii dalku lahaa iyo liisamadii iyo nidaamkii o dhan bay soo dhammaysatay. Bulshaduna way u baahan tahay in Alnuurta soo kordhay mooye 10 kaloo Alnuur ay soo kordhaan. Shacabka Burcaa u baahan, maatadaa u baahan, danyartaa u baahan. Shirkaddaasi markay timi, dadkii Ilaahay baa ku dareeray ee tabcaansanaa ee jeelka ku jiray ee xabsiga loogu xidhay Heeko ayaa ku dareeray. Laydhkii bay ka gashadeen. Shirkaddii laaluush bay bixisay, lacag bay siisay taliyihii booliiska, lacag bay siisay badhasaabkii, madaxdii bay wada laaluushtay, agaasimayaashii bay laaluushtay, wasiirradii bay laaluushtay. Waxaa shirkaddaana laga qabto, shirkaddaa hana laga qabto. Ciidan booliisa baa saa kala soo gelaya iyagoo leyrhkii gelinaya oo biri xidhaya. Joojiya baa lagu yidhi shaqada. Halkaa waxaa ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, dadkii baa ku mudaharaaday. Inanka yare booliiska haysta ee Cali Garyare wuxuu yidhi: 20 20 isu saara, rasaasta ku fura. 20 20 isu saara oo rasaasta ku fura, buu yidhi. Cali Garyare, waxaan ku leeyahay, Burco umaa dhalan, hanaga gubin magaalada. Waxaas waa wixii Laascaanood lagu gubay, waa wixii Laascaanood lagu baabiyey. Carruurta laaya iyo rasaasta ku fura iyo xabad la dhaca waa wixii Laascaanood lagu eeday. Kadaa baanu leenahay. Hadhow waa la odhan doonaa madaxaa lagaga istaagay ee $170,000 soo bixiya. War carruurta xabadda lama dhici karo, laguma kabri karo, shaarkaad seetaan ma dili karo. Nin walba, ilmo walba ninkiisii baa eeganaya. Waxa ay ka mudaharaadayaanna waxa weeye waxay xaq u leeyihiin in maatada rag ganacsata ah oo dhargay loo xidho oo kooto loogu xidho oo la yidhaahdo guri kasta oo Burco ku yaalla. Hadda waa qol, haddaad qol yar ku jirto, qol yar haddaad ku jirto oo istahalleedhka soo gasho, waxaa lagaa doonaya lacag deposit. Waxaa lagugu xidhayaa saacad adigu aanad suuqa ka soo iibsan karto iyadoo ka jaban oo saacad sax u shaqaynaysa oo aan adjustment garaysnayn. Waxay kugu xidhayaan saacad iyagu ay leeyihiin oo ay ku adjustment gareeyeen leydhka inay degdeg u tiriso, degdeg labanlaab intaad isticmaashay labanlaabkeed ayay kugu qoraysa. Waxaas oo dulmiya ayaa shirkadaha dalka ka jira ay ku hayaan ganacsatada dalka Somaliland ku nool iyo Soomaaliya o dhan. Dhib bay ku yihiin, dhib bay ku yihiin ummadda. Ganacsiga maanta Somaliland ka jira, ganacsatadeedu waxay culays iyo dhibaato ku yihiin shacabka. Maxaa sababay? Xukuumaddii iyo dowladnimadii la doonayay inay shacabka ka ilaaliso ganacsatada waaweyn oo taajirtay caloosha waaweyn leh ayaa shuraako kula ah. Wasiirkii baa laaluush qaadanaya, agaasiimii baa qaadanaya, taliyihii qaybta booliiskaa qaadanaya, waxaan kuri barasaabkii bay qaadanaya, maayaradii baa qaadanaya. Waa dal ummaddii ay dadka dhiiggooda u nuugayso dad ganacsata ah. Shirkaddaa Heeko caqlan wa sharcan wax geli kara ma aha in la yidhaahdo magaaladii Burco ee intaa leegayd ayaa hal shirkad oo laydh oo aan dawli ahayn, aan dawli ahayn, oo nin shacab oo adigoo kaliya leeyahay ayaad koota ugu xidhnaanaysaa noloshaada. Laydhku waa noloshii dadka. Waxaa loo baahan yahay in 10 shirkadood oo kala duwanay Burco ka shaqeeyaan. 10 shirkadood oo kala duwan waa inay Burco ka shaqeeyaan. 10-kaa shirkadood qofka guri ka dhista ama leydh doonaya ku jira waa inuu helaa shan, lix, toddoba, siddeed ilaa 10 xafiis oo uu kala dooran karo, qiimaha ku kala dooran karo, serviceka ay bixinayaan ku kala dooran karo, tayada leydhkooda ku kala dooran karo, shaqaalahooda ku kala dooran karo. Waa inuu helaa. Ma aha inay xukuumaddu ku xukunto oo wasiirku ku xukumo liisanka waxaan siinaya hal shirkad. Ma aha in la yidhahdo qof shacaba ayaa qof shacaba dusha kaga fadhiyayo ku noolaanaya. Reer Burco waxaan leeyahay, waan idin hambalyaynayaa. Dhallinyaradii u istaagtay waan idin hambalyaynaya. Haddii xabad laylaydila yimaado oo laysku dayo in inan yaroo booliisi idcaburiyo, qoryihiinnu guryaha yaallay laabta kala dhaca, laabta kala dhaca. Dowladnima ma jirto, waayo sistamka dawliga ah ee tuugada ah ee u adeegaya shirkad gaara, ee u adeegaya dad ka mida ganacsato ah oo tuuga oo reer walba leh oo dadka ku dul nool. Haddii Burcoy maatadiinna iyo carruurtiinna iyo ciyaalkiinna waxaa u dana inay helaan laydh jaban Inaad leyr jaban heshaabaa kuu dara, inaad shirkado fara badan heshaabaad kuu dara, in ganacsi.